Saan habeen dhawood inii sheegayna, odaygii iyo islaantii ku hayay waa isfurna. Hadda waxayba soo dhejiyeenba waa isku noqona rajactu. Habeen walbana xabsigaa la isku wasaya. Waxa xarig kasta xiraya oo kii la xirana furayana waa oday xuna oo koofiyad baca qaba oo subaxii usoo toosa, yaa la dilay, yaa ma ka qaadataa. Wax kaleba aan soo kordhin. Hargeysa buuq baa ka dhacay, waa meel amniyo nabada. Buuq baa ka dhacay. Nin dee madaxweynihii hore Muuse Bixi baa xabada lagu riday baa layiri, staafkiisii iyo dadkii la socday. Isla markiiba odayaal waxaa aragtay media inta soo fadhiistay, koofiyad baclayaashu dee meel walbay joogaan, Soomaaliya o dhan baa haysata. Inta wiilashaas caroodaan, qofaan waxba galabsan inay xabad ku dhuftaan bay rabaan odayaashan. Naagtaanna waa xirantahay, wiilashiina dhiig bay galeen. Haye, markaa mag baa khasaba in mag la kala qaato baa khasaba, ile naagtan nin baaba u dekanoobay loo dilayba. Odayaasha xukunka kulligood sonkor iyo dhiigkar iyo bakti iyo cholesterol iyo frustration iyo blood pressure wax aysan qabin male. Halkaana kuusoo fadhiyaanba dhiig muslim bay saa ugu cunayaan, mag unbay qaadanayaan, ma dhimanayaan. Wiil yaroo curdanaa maalin walba dhimanaya. Kiiskii Sabriin, horta kiiskii Sabriin meel horta qaab daran buu marayaa oo sharaf dhac ah oo bini-aantinimo daraa oo diiniyan xataa aan wanaagsanayn. Horta nimankii gabadhii la xukumay ehelkeedii racfaan bay qaateen, sida la ii sheegay. Racfaankii maxkamadda maysan geyne, ila markaa racfaanka soo qaadato waa inaa maxkamadda geysid oo tirahdee racfaan baan qaadanaya, bil baad xaq u leedahay. Racfaankii maxkamadda lama keeno. Waxaa la rabaa 27 markay marayso, 30kii beri markii 3 beri ka hartay, in la yiraahdo racfaan baan qaadanay, warqadiina waa tan. 29kii xataa qaadan karaan ee warqadii keeni karaan. Warqadii waa la qortay, gurigaa la dhigtay, waqtigaa la rabaa in la dilo. Saan habeen dhawood inii sheegayna, odaygii iyo islaantii ku hayay waa isfurna. Hadda waxayba soo dhejiyeenba waa isku noqona rajactu. Habeen walbana xabsigaa la isku wasaya si naagtaa uuru qaado oo la yirahdo see loo dilayaa oo waxyaalaha waqtiga lagu dilayo. Sidoo kale January maxkamadaha Puntland oo dhanba ma shaqeeyaan. Maxkamadda sare ee Puntland maba shaqeysaba, waa fasax maxkamaduhu. Waqtigaasaa marka la isku aadinayaa, loo siita dheereeyo, loo siita dheereeyo, dadku waxaan ka niyad jabaan, kiisku karkarkiisii iyo xamaasadiisii ay yaraato. Hadhowna dhaqankii odayaasha tuugada koofiyad baclayaashii ay yidhaahdaan waxaan sameynaynaa, dee wax waa laga xaajeysanaya, tol baa leeyahay, arrinkan waa soo daba jiitay, balaa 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 mag. Marka meeshu waaba meel dhimatayba oo waxa ka socda haddii aad dhegeysataan ama aad xogta baartaan, aada is leedahay meeshan xayawaan inuu ku noolaado xataa looguma talagelin, sababtoo ah even xayawaanka xuquuq bay leeyihin. Xayawaan baan ku noolaan karin meeshaan dadka balaayada looga dhigo. Waxa xarig kasta xiraya oo kii la xirana furayana waa oday xuna oo koofiyad baca qaba oo subaxii usoo toosa, yaa la dilay, yaa ma ka qaadataa. Wax kaleba aan soo kordhin. Wallaahi khaati bilaahi baa laga taagan yahay. War Soomaali oo dhan baa oday xuna khaati bilaahi ka taagan. Soomaali oo dhan baa oday xuna khaati bilaahi ka taagan. Ummadii bay dhibeen oo horumar ma ogola oo dadka in la laayay raalli ka yihiin oo mag bay qaadanayaan oo waa ka ceeshaan, carruurtooday ka korsadaan qof dhintay dhiiggiis. Wadankaas marka rajada laga sugayay maxay tahay? Ilaah baa inu ku dhaarshay. Ila qof walba meel intuu fariistuu maskaxdiisa dib u fiiriyaa oo xisaabtamaa oo caqligiisa kaashadaaye, wadankaa nolosha laga sugayay maxay tahay? Hadda maalin dhaweyd waxaa aragteen Hargeysa buuq baa ka dhacay, waa meel amniyo nabada. Buuq baa ka dhacay. Nin dee madaxweynihii hore Muuse Bixi baa xabada lagu riday baa layiri, staafkiisii iyo dadkii la socday. Isla markiiba odayaal waxaa aragtay media inta soo fadhiistay, koofiyad baclayaashu dee meel walbay joogaan, Soomaaliya o dhan baa haysata, yiri suuqaa lagu dhex toogto mid laa arka qof. War hadda maxaa wanaaga soo kordhisa haddaaba dadkii adoo oday lagu maqlayo aad tirahdo ummadda suuqaa lagu dhex toogto, maxaa soo kordhisa? Puntland baa laga helayaa oo Galmudug baa laga helayaa oo Jubbaland baa laga helaya oo Hirshabelle laga helaya oo Muqdisho iyo Banaadir baa laga helaya oo Koonfur Galbeed baa laga helaya. Meel walbay odayaashu marka dhibtan ku hayaan.
Meel walba khaati billahi baa laga taagay. Ilaahay xaabisaha Allah, war waxaan yaa naga qabtaniyo? Ma xishoonayaan. Haddana dhalinyarada waxay ku habsanayaan, waa ku habaaraynaa. Oo maxay ugu habaaraysaa? Xaq baa igu leedahay, adaaba xaqayga dudsiinaya. Habaar Allah kugu rida adiga. Waa ku habaaraynaa, waa ku tusbaxyay wataan beena. Markii qof la dilay waxay soo qaataan cimaamad iyo koofiyad iyo tusbax. Subxaan Allah, adeer ma ku habaarnaa? Adeeroo duca qaado, duca qaado, duca qaado. Haye, mise habaar baa rabtaa? Walaan kuu duceyna adeerow. Halkaasaa laga soo fariisanaya. Markaasaaba adigiiba waxaa kuu soo baxaysaba adoo inta lagu habaaro habaarkaa kugu dhacay kartoon noqday. War Ilaahay waa caadil. Xaq umadeed haddaadan qabin, oday ku habaaray habaarkiisu xaq buu kugu leeyahay? War waxaan iska qabta oo iska celiya oo gowsaha ka garaaca odayaashan tuugadaayeen xishoonayne maalin walba masaakiin iyo agoon dhiigooda cunaya. Wax kalena ma rabaane, wallaahi waxay rabaan iyo bilaahi. Hadda kuwa gobolka Mudug jooga waxay rabaan say u meermeerinayaan, u meermeerinayaan wiilashaa yararkaa ee gabadha la dhashay inaan qofaan waxba galabsan ay dilaan oo halkaa fidmo kale ka bilaabato. Laakiin fidmadaas ayaga danbaa ugu jirta, mag baa la kala qaadanaya. Markaa inta wiilashaas caroodaan, qofaan waxba galabsan inay xabad ku dhuftaan bay rabaan odayaashan. Naagtaanna waa xiran tahay, wiilashiina dhiig bay galeen. Haye, markaa mag baa khasaba in mag la kala qaato baa khasaba, ile naagtan nin baaba u dekanoobay loo dilayba. Cid tooganaysa marka iyada male, bahalkaasaa magaalada ku noolaanaya ama waa la qaxinaya, waxaa la geynaya Afrikadan iyo meelahan laga tuuraya. Wiilashii yararkaana dekanaa la geliyey, magaaladii cuqubadeedu waa taagan tahay. Ilmihii yarkaa xaqiisii dhiiggiisii naagtan lagama rogin. Fidmo hor leh. Odayaashu waa soo fariisanaya Hotel Unline iyo Hotel Al Xuseen baa lasoo fariisanaya. Waa meelahay ku shiraan tuugtu. Unline, Al Xuseen, Daarusalaam Hotel la yiraahdo, Xero Daraawiish baa la isugu imaanaya. Cimaamado waaweyn oo wasaqloo subag kasoo uraya inta lasoo qaato. War ayaga habaara oo Ilaahay ummadda ha ka qabto. Odayaashan xukunkaa Soomaalida rogay niyow, Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay unbaa naga qaban karee, Ilaahay ha naga qabto. Tuugtaan aan dhargeyn oo dadkii dhammaaday oo ummadii dha'atay oo laisdil oo laisdil oo dhiig qaatay oo ma qaatay oo xoolo agoon cune. Ayagu horta kaalay, ishaan iyo musiibadan ayagu kuma dhacda miya? Ayagaa maalin walba xoolo agooneed cunee, kuma dhacda miya ayagu isha? Habaarkan ay sheegayaan ayaga kuma dhaca miya? War waxaan masaajidada ha laga habaaraniyo. Masaajidada afar afar faatixa looga maro odayaashan. Wallahi jimcaha soo socda afar afar faatixo odayaashan tuugta ee koofiyadda xuntahay ee catirta u qaba, afar afar faatixa la isugu daro. Meeshii lagu arkana gowsaha laga garaaco. Niyo bajaaj mariya waxaan niyo markay guryahooda u socdaan bajaaj mariya kulligood. Sababta ah waxba ma reebin de, waxba ma reebin. Dhalinyaradii waa niga dileen, agoontii xoolihii ka dhameeyey, ummadii dhiig bay yani dhiig bay xadeeyeenba. Warqadahooda waxaa ku dhiig baa lagu saxiixaa, mag ha la qaato, mag ha la qaato, mag. War maye, wallaahi kii wax dilaba haddii inta la qabto shareecada Islaamka la geeye, intuu geystay loo geysto, qof walba meel buu fadhiisan lahaa soo akhlaaqle. Laakiin koofiyad xunaa lagu soo gashanayaa. Markaasaa inta oday cirane ee tubaaka halkaa ugu wada jirto ee kicila een kaadida ceshan karinba baa laguu soo fariisanayaa. Maandhow ma kuu ducaynaa? Maandhow ma kuu ducaynaa? Adigu ducaysa, aniga igu ducayna. Adaaba Ilaahay waxaad la hortagtay aan aqoon oo xoolo agooneed ku nool oo gurigaaga iyo reerkaaga waxaad ka biishaa masaakiinta dhiigooda. Adigu ducaysa adeer, balaayaga waxbaha noo ducayn. Ducaysa adiga, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Maxaa aniga iigu ducaynaysaa? Ma Ilaahay baa turjumaan iiga taha? Ma Ilaahay baa noo dhaxaysaa? Maxaa aniga ducaysa adeer, adiga keligaa ducayso. Na dhaaf, Ilaahayna kaa dhaafiye, na dhaaf. Ma dhintaan niyo, maba dhimanayaanba. Dhalinyarada unbaa dhimanaysa. Odayaasha xukunka kulligood sonkor iyo dhiikar iyo bakti iyo cholesterol iyo frustration iyo blood pressure wax aysan qabin male. Halkaana kuusoo fadhiyaanba, dhiig muslim bay saa ugu cunayaan, mag unbay qaadanayaan, ma dhimanayaan. Wiil yaroo curdanaa maalin walba dhimanaya. Waana runoo, shayaadiintu ma dhintaan. Dadka muuminiinta Ilaahay waa ka kaxeeyaa dunidan fidmadeeda.
Laakiin waxoogiinta oo dhan halkaanay kuusoo fadhinayaan. Koofiyaddii 8 sano ka hor uu dhiig ku qaato maanta qabaa. 8 sano ka hor qof la dilay koofiyaddii uu magta kaga qaatay buu ilaa hadda qabaa, ayadoo halkaa geeskaa ka daloosha oo subag ka soo urayo. Ar waxaan yaa naga kaxeeya niyo? Karoonihii inuu kulligood laayay ahay. Karoonaha niyow, Yurubtii iyo Maraykan odayaashu waa dhammaadeen, ummadda wareeriyey. Karoonihii horta xagee bay galeen? Ma godad bay galeen? Ma godad bay galeen xilligii koronaha shaqaysanayay? Ar waxaa naga daaniyo, wallaahi bilaahiya waa yaabaysaa niyo markaa aragtid ama maqashid odayaashaas ummadii Soomaaliyeed, mashriq ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, qof baa maalin walba lagu dilayaa. Oday xunaa fadhiya niyo, inta kale arki maysa. Maalinkii dhiig soo dhaco waa aswaacayaan, group bay ku wada jiraan WhatsApp. Wiig ka hor waa wada xanuunsanayeen kulligood, dhiikar baa wadahayay, sokor baa wada haysay, baabasiir baa ku wada dhacay wiig ka hor. Shalay meel nabadayn haddii looga yeeri lahaa waa wada xanuunsan yihiin. Qof baa la dila ma maqleen. Shaydaan waa ka caafimaad badan yihiin. Xero Daraawiish meel yirahday saa usoo dhoobanayaan. Waa caan caan waa intaan Gaalkacyo deganayna, deegaanada kale Soomaalidu degtana joogtana, ilaan waxaan problemkan Soomaali o dhan buu haystaa. Soomaali o dhan waxa la haray waa oday xuna oo nabadoon isku sheegay oo ku haya reerkan anaa waxaa weeye hadalkooda iga go-aa. Soomaaliya o dhan baa dhaqankaas le, dhibtaana Soomaaliya o dhan bay ku hayaan. Masaajidada ka habaara marka, masaajidada ka habaara. Nin oo madaxweyne Siyaad Barre kale inta yimaado horta odayaasha dhan inta ka qabtaa xabsi ku gura, Ilaahay hana siiyo. Wallaahi bilaahi, waxaa niyo aniga Soomaaliya haddaa madaxweyne ka noqon lahaa, wallaahi shaqada ugu horeysaan qaban lahaa argagixisada intaan la diririn kuwaanaa ka xun, waa qaqaban lahaa kulligood, xabsigaan ku guri lahaa godka Jinaco. War dhalinyaradii bay hortaagan yihiin oo caqabad ku yihiin, kuway habaar ku dileen iyo kuway sixir ku dileen iyo kuway mag ku dileen iyo kuway dekane iyo caano ku dileen. Wax kale ma qabtaan, sababtoo ah qof baa maanta wax laga dilayaa. Fiiriya dhalinyarada say u laayaan baa inii sheegaya. Qof baa maanta wax laga dilayaa, intay meesha soo fariistaan bay mag qaadanayaan, mag bay qaadanayaan. Soo mag ma qaadan reerkii uu ka maqnaa qofka. Adoo meel iska mariyo 20 jiroo jaamacad ka soo baxo dhakhtara madaxa baas lagaaga dhacaya. Yaa kuu keenay dhibtaan? Odayaa kuu keenay de, because shalay hadday dhiibi lahaayeen kii wax dilay, hadday dhiibaan tiirkaa la gelin lahaa, waa la qisaasi lahaa, adiguna waa noolaan lahayd, xayaataa ku noolaan lahayd walwal la-aan. Halka ayaa hadda fiiri, reebicyahan iyo ree Mahad meeqay iska dileen? Ree Khalaf iyo Carab Saalax. Wallaahi waxa aniga qof waalanba inaa i aragtaan baa laga yaabaa, laakiin waxaan ka hadlay waxa weeye waxaasoo dhan waxa sabab u ah waa oday.